Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aad ayaan uga mahad celinayaa dhalinyarada saaxiibaday ee fideoga ii soo diray. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago hamiga iyo himilada uu lahaa walaalkeena, Allah u naxariista, ee maanta lagu dilay magaalada Muqdisho. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa kaloo la ii sheegay in banaanbaxyadii maanta ay ku dhinteen toddoba qofood oo shacab ah oo qiiradaas wiilka iyo abtigiis lagu dilay ka banaanbaxayay. Waa ayaan darro, waa nasiib darro in maalmihii ugu dambeeyey in shacabka magaalada Muqdisho ay ka cabsanayeen ciidamadii iyo ka amnigooda sugayey, ciidamadii ilaalada u ahaa shacabka Soomaaliyeed. Waxay ahayd ayaamo hore in shacabka magaalada Muqdisho ay ka cabsoodaan in Al-Shabaab iyo qaraxyada iyo dilalka magaalada Muqdisho. Maantana ay dhalinyarada magaalada Muqdisho ay ka cabsoonayaan ciidamadii iyo ka waardiyeynayay, ciidamadii ammaankooda sugayey, ciidamadii amniga Soomaaliya, inay ciidamadii dowladdu ay maanta dhalinyarada magaalada Muqdisho ula dhaqaan. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa midaan marnaba niyadeena ka go'i doonin. Waxay ula dagaalameen maanta ciidamada booliiska si arxanlaawayaala, si asxaan daran ayay dhalinyaradii banaanbaxa sameynaya ula dhaqmeen. Wallahi waa masiibo. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago hamiga iyo himilada uu dalka ka lahaa. Allaha u naxariisto walaalkeen, saaxiibkeen, maanta magaalada Muqdisho iskooska Howlwadaag lagu dilay. Iskooska Howlwadaag wuxuu noqday iskooska ugu dilka badan. Waxaa lagu dilay wiil bajaajla, waxaa lagu dilay wiil kaloo bajaajla, waxaa lagu dilay gabar, waxaa lagu dilay hooyo, waxaa lagu dilay wiil kale. Intaba cid bini aadan oo soo qabsata male. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallahi waa ayaan daro, waa ayaan daro ciidamadii amniga ee dowladda Soomaaliya ee ammaanka dalka sugayey in ay shacabka magaalada Muqdisho ka cabsoodaan. Waxaa lay sheegay banaanbaxyada marka ay dhigayeen in ciidamada booliiska iyo horimaad shacabka hor yimid, saasna lagu dilay shan qofood, laba qofoodna lagu dilay shirkadda Hormuud horteeda, ayna laayeen dhammaantoodba toddobadaas qofood ciidamada dowladda Soomaaliya. Waana ayaan daro, waana nasiib darro. Aad ayaan uga mahad celinaya dhalinyarada iisoo dirtay videoga wiilkii la dilay. Waxaan rabaa inaan wax kale leefa ma soo gelin, inaan ini tuso hamiga iyo himilada uu dalka ka lahaa walaalkeen, saaxiibkay. Leefkayga iga horreeyay waxaan kuu sheegay in wiilka la dilay uusan ahayn wiil mooryaana, wiil aan salaad tukan, wiil aan ciyaalkan bajaajka iskala carara kuwa waalan inuusan ahayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa sidaa in kugu sheegay. Waa wuxuu ku dhashay Wardhiigley, wuxuu kusoo barbaaray Wardhiigley, wuxuu degmadeynii dhalinyaradaydii ayuu kamid yahay. Wallaahi bilaahi talaa, waa nasiib darro, waa nasiib darro. Waxaan rabaa marka inaan idin tuso himiladii iyo hamigii dalka uu kalahaa, himiladii iyo hamigii dalka kalahaa. Waxa magaalada Muqdisho lagu dilo ninkan wax kale looma dilin. Aniga weydiiye, waa nin active ah, waa min maskax fiican. Dhalinyarada kuwa mooryaanta iyo kuwa askariga ee laamyada la taagan ee xashiishka iyo sigaarka la cabaya, askar ma lagu tilmaami karo. Kuwaas waa mooryaan, wallahan askar lagu tilmaami karin. Kuwaas ma dilayaan. Laakiin wiilka maskaxda leh ee waxbartay ee jaamiciya oo jaamacadda hadda dhameeyey, bal aan please waxaan rabaa inaan inkaga dhex baxo walaalkeen, Allah u naxariistee, qofka uu ahaa iyo ninka uu ahaa inaan inii shido. Waxayna ii dulqaata ininkoo maasan. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallahi video la daawo kara maaha.
Waxaan rajeynayaa inaan ka qayb qaato sidii loo horumarin lahaa nolosha dadka qaxoontiga ah. Waxaan rajeynayaa inaan xal u noqon doono oo aan u raadin doono dadkaas sidii heerka noloshooda loo horumarin lahaa.
Ninkaas waa ninka la dilay. Raalli ahaada, qadka iska xun, asxaabey.
Waxaan rajeynayaa inaan ka qayb qaato sidii loo horumarin lahaa nolosha dadka qaxoontiga ah. Waxaan rajeynayaa inaan xal u noqon doono oo aan u raadin doono dadkaas sidii heerka noloshooda loo horumarin lahaa.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Magacaygu waa Khaalid Axmed Cabdi. Waxaan ahay hal abuur ka shaqeeya solar lightka, kaasi oo siiya dadka qaxoontiga. Tani waa sheekadayda. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Warta Nabadda. Dugsigaygii hoose waxaan ku qaatay magaalada Muqdisho. Dugsigaygii dhexe waxaan kusoo qaatay gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Waxbarashadeydii dugsiga sare ilaa heerka jaamacadeed waxaan ku qaatay magaalada Muqdisho. Fikradan waxay igu dhalatay June, kadib markii barnaamij aan ka qayb galay, kaasi oo xal loogu raadinayay sidii dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee korontada aan awoodin loo gaarsiin lahaa tamar la cusboonaysiin karo. Barnaamijkaas oo ay qabatay IRC Hub, June 28na lagu soo gabagabeeyey. Waxaan noqday tiimkii ku guuleystay ee keenay fikraddii ay qaateen dadka judgeska ee ka socday IRC Hub. Yaraantaydii waxaan ahaa qof aada u jeclaa xirfadda electriga. Markii aan soo weynaaday, heerka jaamacadeed aan gaaray, nasiib uma yeelay inaan ku biiro kuliyaddan, laakiin waxay ii ahayd xirfad aan si gooniya aan u bartay oo dadaalkayga aan ku bartay. Markii aan barnaamijkan ka qaybgelayayna, waxay ii suurta gashay, ii fududaysay inaan mid ka mid ah xalalka ay dhalinyaradu soo bandhigayeen midka ugu muhiimsan ee ugu fududaa in aan noqonay. Hawshan waxaa garab xoogan igu siiyey bahda hal abuurka Muqdisho ee IRC Hub, oo fikradan ila dhisay, ila dhiirigeliyey. Xal waara aan dadka qaxootiga ee magaalada gudaheeda ku noolaan ugu heli lahayn. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa Ilaahi subxaana watacaala ka soko IRC Hub.
Asalaamu calaykum.
Miller, easy Miller.
Haye.
Waxaa iigu layaab badnaa barnaamijkayga ku dhex jiray, waxaa la jiray maalin qaxoonti ah magaalada Muqdisho. Markii waxay ahaayeen qoys noloshooda aad u liito. Qoyskaas waxaan ugu deeqnay hal xabo oo solar ah. Kadib waxaa aad qoysku iyo hareerahooda naga dalbanayay inaan qalabkan solarka aan soo gadno oo aan u keeno aan kalo.
Ninkaas waa ninka maanta magaalada Muqdisho lagu dilay.
Waxaan rajeynayaa inaan bulshadayda gaarsiin doono kuna dadaalo siday u heli lahaayeen tamar raqiis ah oo laga dhaliyo tamarta la cusboonaysiin karo, sida qoraxda iyo dabaysha. Caqabadaha ugu weyn ee wajahayna waxay tahay dadka aan taagayno waa dad qaxoonti ah, heerka noloshoodu aada u hooseyso. Marka inaad dad qaxoonti ah markaad u booqato adigoo wata inaad ka iibiso, waxaad arkaysaa nolol aad u liidata oo ay dadkaasi ku jiraan, oo ay dareemayso caqabadan mid kasii weyn inay haysato. Marka anagu waxaan isku daynaa inaan dadkaas aan wixii tabarteena aan ku dadaalo. Waxaan ka dhaadhicinaa fikirkeena tamartu ay muhiim tahay. Waxaan isku daynaa inaan qaab dayna. Waxaan rajeynayaa inaan ka qayb qaato sidii loo horumarin lahaa nolosha dadka qaxoontiga ah, maadaama aan ku noolahay waddan dadkiisu 20% ay yihiin kuwo qaxoonti kuwa gudaha waddanka iyo dibadiisa. Waxaan rajeynayaa inaan xaq u noqon doono oo aan u raadin doono dadkaas sidii heerka noloshooda loo horumarin lahaa.
Miller, soo dhow.
Miller, soo dhow saaxiib. Waa wiilkii maanta magaalada Muqdisho lagu dilay. Hamiga iyo himilada uu dalkiisa iyo dadkiisa uu ka lahaa waa tan. Soo dhow.
Aad baa u dhaway. Marka hore waxaan kugu salaamay magaca Islaamka. Intii islaama waan idin wada salaamaya.
Waa kaa qaad, Miller.
Waa kaa qaad, Miller. Soo dhow, sharaf lahaa tahay. Soo dhow.
Magaalada Muqdisho runtii waa wadan, horta waa wadankeenii, ma ogtahay? Waa magaaladeennii, waa magaalo Soomaali oo dhan udhaxaysa, ma ogtahay?
Si fiican.
Si fiican.
Waa dalkeennii.
Aad iyo aad baan uga xumahay in dhalinyarada lagu dilo, in dadka lagu laayo, in magaranaysa dadkii baajaajka wata lagu laayo. Hadda yarkani meel walba waa soo maray, Burco uu joogay, meel walba, Jaamacadda Muqdisho kusoo dhameeyey. Waa wax aad iyo aad looga naxo. Aad iyo aad baan uga xumahay in ma garanaysaa dhalinteennii muslimiinta ee Soomaaliyeed in la laayo oo amba madaxa laga wada toogto. Wallaahi aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan u sheegaynaa beesha caalamkan, u sheegaynaa waxa Soomaaliya ka jira maanta ee ma garanaysaa dadka muslimiinta loo geysanayo. Waan gudbinaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Taasi cidna aan cidna kala tashan mayno. Waa cadow cadow dhalay weeyaan oo ma garanaysaa wasakh ah, dad masaakiin ah oo baajaaj xoogsana in madaxa rasaas lagaga furo, uu yidhaahdo Farmaajo rasaas ku fura. Wallaahi waan ka xunnahay, waana ka xumahay, 100% waan ka xumahay. Gobolka Banaadir, adeer, adeer, ragba dad baa degan, ma og tahay? Waxaa ku nool dad 6 milyan gaadhaya iyo wax kasii dheer, ilaa 7 milyan ku dhawaad baa ku nool gobolka Banaadir. Reerka dega waa la yaqaana. In maanta shacabka lagu furo rasaas waa wax aad iyo aad u xun. Farmaajo waa nin xun, sidaan moodaya uu noqon waayey. Nin aad iyo aad u xun oo balaysan oo qabyaaladaysta ah oo aargoosi wada weeyaan Farmaajo. Hay aargoos ma shacabka masaakiinta ayuu ka aargoosanaya? Ma dadkan masaakiinta ee xoogsan ayuu ka aargoosanaya? Ma dadkan dhalinyaradan tahriibta laga celiyey? Hadda waalidiintii baa ayaa u iibiyey bajaajyo oo ka celiyay tahriib. Dhalinyarta tahriibta way ku baaba'een, soo ma ogid? Ma dadkaas ayuu leeyahay hala rasaasay? Farmaajo wuxuu rabaa in dalka laga qaxo. Wallaahi wabilaahi loo joojin maayo. Waxaan kula talinayaa shacab weynaha walaaladay ah, anigu reer Somaliland baan ahay, shacab weynaha amba koonfurta muxuu ahaa Soomaaliya, waxaan kula talinayaa ee walaaladaya muslimiinta ah waa inay kacaan, waa inay tashadaan, ha iska daayaan, ma garanaysaa, waxaan dullinimada. Dulli laguma ogeyn, dullinimada ha iska daayaan, ha kacaan. Way ridi karayaan, way karayaan, ma garanaysaa. Cadow baa kusoo duulay, cadowgaasi waa inay iska qabtaan baan leeyahay walaaladayda maxaa Muqdisho ku nool. Gobolka Banaadir 7 milyan baa ku nool, wallaahi 7 milyan. Soomaali iyagaa u badan, ma ogtahay? Cid ka badan ma jirto. Dhaqaalo way haystaan, xoolo way haystaan, wax walba way haystaan. Wallaahi oo bilaahi waxaan leeyahay, war shacabka ha la badbaadiyo, war dalka ha la badbaadiyo, war cadowga dalka ha laga qabto, war ummadda iyo dumarkeenna iyo ma garanaysaa iyo carruurteenna iyo dhalinteenna, ma garanaysaa, xoogsanaysa ha la badbaadiyo. War cadow baa kusoo duulay, cadow ayaa kusoo duulay, war badbaadiya. War gobolka Banaadir waxaan leeyahay, war walaaladayoo kaca, war badbaadiya, war dalka ha la badbaadiyo. Cadow baa dalkii haysta. War dad waxaa haysta khamarjiyaal ah oo ma garanaysa cocaine isku muda, ma garanaysa, oo qurbaha ka yimid ayaa dalkii haysta. Dalka ha la badbaadiyo. Dalka, ma garanaysaa, waa dalkeennii, waa waddankeennii. 2006-dii baan Muqdisho ku sugnaa. Wallaahi wabilaahi, Ilaahay baa iga sarreeya inaan been sheegaynin. Muxuu ahaa, Allah iga sarreeya, been ma sheegi maayo. 2006-dii Muqdishoan ku sugnaa. Siday ii soo dhaweeyeen reer Muqdisho, magaalada Balcad waan joogay, Muqdisho waan joogay, suuqa xoolaha waan deganaa, lambar 4 baan deganaa, waxaan deganaa muxuu ahaa Cirtoogtaan deganaa, ma ogta? Sida lai soo dhaweeyey, qabiilkee tahay layma odhan. Anigoo reer waqooyi ah layma odhan qabiilkee tahay. Xaafad qurux badan baan ku noolaa, guri villa ah baan ku noolaa oo ay Hawiyuhu leeyihiin, oo wallaahi oo billaahi oo tallaahi oo xitaa lay controlin. War ha la kaco, kama wado fidna ha la abuuro. Waxaan ka wadaa dhalinteeni way dhammaadeen, dadkeeni muslimiinta ee Soomaaliyeed way dhammaadeen. Ha la kaca baan leeyahay, oo ma garanaysa, ha la dadaalo oo ha layska saaro. Cumar Albashiir wixii lagu sameeyey, dictatorkii, waad ogeyd, ee waa lagu mudaharaaday. Farmaajo waa la ridi karaa, walaalayaal, waa la ridi karaa. Yaan ma garanaysaa la seexanin. Dadka beeshan gobolkan Banaadir ku nool waa dad aad iyo aad u fara badan.
Laakiin Milorow, waxa hadda dhibaatada wada ciidanka booliiska waayo hadda dadka laynaya. Farmaajo maaha, ciidankaas booliiska sidee shacabka looga qaban karaa?
Ciidanka booliiska amar bay haystaan, amar bay haystaan, amarka ay haystaan.
Taliyaha booliiska wuxuu sheegay in ninkii taliyihiisa la soo xiray ee dhalinyarada banaan baxay si yariiso saas u sheegeen.
Marka ma taliyaha wadaa leedahay madaxweynaha ilan ciidanka saraakiil amarka qaataan?
Walaal, dalku madaxweynuu leeyahay.
Haye.
Somaliland madaxweynaha ka jira, isaga wuxuu go'aamiyo unbaa dhacda. Waad aragtay hadday wax dhacaan. Berigii hore waad ogeed, Somaliland waa laga mudaharaaday. Waxaa la amray in, ma garanaysaa, qofkii mudaharaada ee qarandumisa in, ma garanaysaa, laga hortago, ma og tahay?
Si fiican, si fiican.
Laakiin Farmaajo waa ku lug leeyahay, muxuu ahaa, arrimaha noocana waa ku lug leeyahay. Waxaan odhan lahaa, war ha laga hortago oo, ma garanaysaa, ha laga hor yimaado oo, ma garanaysaa, shacabkeenna, dadkeenna ha la badbaadiyo.
Maya, taliyaha maya, taliyaha booliiska ayaa loo saari karaa inuu madaxweynaha shaqo kuma leh, ilaan taliyaha booliiska ciidanka xukuma, moogta.
Qabiil Madaxweynuhu amar buu siin karaa. Madaxweynuhu taliyaha booliska amar buu siin karayaa. Telefoon baan haystaa, ma ogtahay? Haddaan iminka anigu madaxweyne Somaliland waan ka noqon karaa, Soomaaliya madaxweyne waan ka noqon karaa. Telefoon baan haystaa, waxaan amri karaa taliyahaan amri karaa, soo ma ogid?
Si fiican, si fiican.
Waxaan doonaan samayn karayaa, ciddaan doonaan amri karayaa, ciddaan doonaan telefoon u diri karaya. Telefoon baan haystaa anu dalkii baan xukumaanu haystaa. Maadaama dalkii aan haysto, telefoon baan diri karayaa. Marka waxyaalo badan baan samayn karayaa. Taliyaha boolisku inuu iga amar qaato waa waajib. Aniga inuu iga amar qaato, Farmaajo inuu ka amar qaato waa waajib weeyaan taliyaha boolisku.
Si fiican, si fiican.
Marka waa wax saaran weeyaan. Telefoon baan haystaa, ma garan, madaxdu telefoonnay haystaan, telefoonno freeya bay haystaan. Waxaan la hadli karaa madaxa booliskan la hadli karaa, ka amnigan la hadli karaa. Waa caadi, sidaan anigu yidhaahdo buu yeeli karayaa, ma og tahay?
Si fiican, si fiican.
Haddaan idhahdo war waxaa sameeya, waan samayn, amba rasaas ku furo, uu ku furayaa, ma og tahay?
Si fiican, si fiican.
Marka waxa weeyaan, waxaa loo baahan yahay dadkeenna, shacabkeenna waa in la badbaadiyo. Beelweynteenna iyo shacabkeenna, dadkeenna Soomaaliyeed, dadka Muqdisho ku nool ee walaaladeenna ah ee, ma garanaysaa, dhibaataysan 30-ka sannadood, 29 sannadood ayay dadka walaaladeen ah ee reer Muqdisho ay dhibaataysan yihiin aad iyo aad. Aniga ka Muller ahaan, anigoo waqooyiga ka soo jeeda, waqooyiga Somaliland, wallahi waan ka xumahay, waana ka xumaan doonaa. Cidna u joojin maayo. Wixii ka xumaanaya ha ka xumaadaan. Waana ka xumahay 100%, waana ka xumaan doonaa. Waxaan leeyahay shacabka, shacab weynaha reer Banaadir, waxaan leeyahay walaalayaal, kaca oo fadhiga ka kaca oo baraaruga ah oo dad dalkiina, ma garanaysa, xoraysta. Shacabka Banaadir waxaa ka baxda khudaar, anaa soo arkay. Baasta ka baxda, bariis baa ka baxa, waxaa ka baxa waxyaala, nimcadoo dhan baa ka baxda. Anaa jooga, anaa soo arkay. Anigu been ma sheegayo, Ilaahay baana ila xisaabtami doona, ma garanaysa? Haddaan been sheegayo, Ilaahay baa ila anaa soo arkay. Waxyaalo badan baa ka baxa. Nimcadda ugu badan maanta waxay taallaa waa koonfurta.
Si fiican, si fiican.
Ma garas, wax walbaa ka baxaya. Afgooyaan joogay, Balcad baan joogay, waxaan joogay meelo fara badan. Muqdisho o dhan waan deganaa 2006-dii. Marka waxaan leeyahay ninkaas madaxweynehii Farmaajo argoosi buu wadaa. Runtii haddaad run doonaysaan, argoosi qabiil weeyaan. Sheekada waa la fahmay. Midda xigta, wuxuu bilaabay Facebook rag ka qaylqayliya baa jira oo lacag la siiyo 700 oo euro, $700. Waad maqashay kuwan Facebook ka soo qayliya?
Yaa waay magacyadooda? Yaa waay magacyadooda? Ma sheegi kartaa?
Ma rabo inaan kusii fogaado.
Si fiican, si fiican.
Ma jecli, waayo anu nin Soomaaliya baan ahay oo reer waqooyi ah.
Absolutely.
Ma jecli inaan kusii fogaado. Dadka leefka kasoo taageera Nolol iyo Nabad $700 bay qaataan calaa bil ahaan, iyagaana ugu lacag badan.
Waa askarigiina waa loo waayey $100. Maxay ku dhacday?
Askarigii Soomaaliga ahaa ee la dagaalamayay cadowga argagixisada la dagaalamayay waxaa loo waayay $100. Wallahi bilaa, kuwan qurbaha joogana $700 bay qaada. Qurbaha moogta waxba laguma hayo, anaa kaaga warramaya, waxba laguma hayo. Qolol baa lagu jiraa, waxaa la haystaa internetyo free, waa san internetkana haysto kale.
Si fiican, si fiican.
Oo free la haystaa. Dadku inta badan ma shaqaystaan, nin kartile unbaa shaqaysan karaya, dadku ma wada shaqaystaan. Marka muhiimadda waxa weeyaan dadkan Facebook ka soo caytamaya ee ka difaacaya Nolol iyo Nabad.
Ayaa waxay bilaabeen inay lacag ku kharash gareeyaan dadka live-ka soo gala. Dadka live-ka soo galaya ayaa ugu kharash badan oo magaranaysa dowladda taageersan. $700 bay qaataan haddaad run doonayso.
Waa gar.
Warka waa la hayaa, waanu haynaa.
Waa gar.
Ma garat? Marka waxa weeyaan dadka shacabka ee masaakiinta, wallaahi wabilaahi ogolaan mayno in Muqdisho qof dambe ku dhinto amba qof Soomaaliya oo Muslim ah inuu ku dhinto. Wallaahi ogolaan mayno haddaan nahay reer waqooyiga amba Somaliland haddaan nahay, ogolaan mayno.
Sidee shacabka gobolka
Sidee shacabka gobolka Banaadir
adiga fikir ahaantaada dadku dhegeysanaya?
Waxay uga bixi karayaan inay iska tanaasulaan dowladdan, dowlad isku sheega amba khayraa loo soo adeegsaday oo Hawiye ah oo Mursado ah baa loo soo adeegsaday. Waxay kaga tanaasuli karayaan wax kale maaha, waxa weeyaan waa in ay, ma garanaysaa, ay baraarugaan. Ma garanaysaa, Muqdisho lacag uma baahna. Muqdisho waa taqaanaa, soo maha?
Si fiican.
Si fiican.
Dadka Muqdisho ku dhaqan, gobolka Banaadir, lacag uma baahna, hanti uma baahna. Iyaga laftooda way is abaabuli karayaan, amniga iyagaa sugi karaya, iyagaa Shabaab la dagaalami karaya, iyagaa wax badan samayn karaya, ma garanaysa? Markaa dowladdan waxba kuma baahna. Dowladdan soo dhaafila Villa Soomaaliya soo dhaafila, waxba kuma baahna. Dowladdan Villa Soomaaliya ka talisa barcar waa kaas. Xalanle ha tagaan, Xalanle dowlad kalaa ka talis, ajaanib baa joogta, waxaa jooga Jarmalkaa jooga, waxaa degan Faransiiska, askar Faransiisaa jooga, askar Jarmalaa jooga. Waad ogta, adaa iga aqoon roon.
Si fiican.
Ma garanaysaa?
Si fiican wada.
Xitaa wallaahi oo bilaahi kuwa Xalanle jooga ee ajaanibta kama iibsadaan dalka khudaar, kama iibsadaane waxaa looga keenaa diyaaradaha loo soo saaraa, cashuur lagama qaado. Ma garanaysaa?
Waa gar.
Xitaa dowladdan hadda ka talisa ma gali karaan Xalanle. Xalanle waa laga baqaa.
Waa gar.
Waa gar.
Marka annaga waxaan u baahan nahay, amba Soomaalidu cadaalad bay u baahan yihiin. Soomaali waa in lagu soo celiyaa Soomaalidii hore, in lagu soo celiyo, in dadka maga dalka la difaaco, in dadka la difaaco, in ma garanaysa muxuu ahaa la soo celiyo, muxuu ahaa Soomaalinimadii. Laakiin kuwan hadda haysta waa kuwo dayday ah weeyaan oo raba inay dalka burburiyaan oo dalka ay musuq maasuq ku sameeyaan oo ay dalka baabi'iyaan oy magaranaysa dhalinyarteenna ay inan yaroo dhalinyaraa bay dileen oo bajaaj la ah. Waad ogeed gabadhii hore ooyeysay ninkii laga dilay, wiilkii dhalinyarada ahaa laga dilay
Si fiican.
Ee arooska ahaa.
sanadkii hore.
Ee arooska ahaa.
Ee carooska laga dilay bajaajka, waad ogeyd. Kan maantana waa mid daran. Waxa weeyaan reer Koonfur amba reer Muqdisho ha baraarugaan haddaad i maqlaysaan. Eegada Daarood isagu dowlad gaar u yeeshay, reer waqooyi amba Isaaq dowlad gaaray yeesheen. Maxaa u diiday gobolka Banaadir inay baraarugaan, in Hawiya baraarugo? Hawiye ma wax macayayaan ba wax la iska laayo miyuu yahay? Waa maya, ma noqon karayo. Marka Hawiya inuu dowlad yeeshay maxaa u diiday?
Gobolka Banaadir.
Anigu waxaan aad iyo aad u dhaliilaya.
Gobolka Banaadir. Waxaa leedahay gobolka Banaadir Puntland oo kale, Galmudug oo kale, maxaa u diiday?
Puntland oo kale.
Maxaa u diiday Galmudug oo kale, muxuu Puntland oo kale maxaa u diiday? Maxaa beesha muxuu ahaa Hawiye maxaa maanta dulliga ka dhigay? Maxaa baabiiyey? Waa taa weeyaan. Maanta waa wax aad u xun oo aad u xun. Tira badni maanta haddii la yidhahda Hawiye waa badan yahay.
Waa gar.
Wallaahi Soomaali gobolka Banaadir 7 milyan oo Hawiyaabaa ku nool haddaad i rumaysanayso.
Maxay u samaysan la'yihiin marka maqaam iyaga u gooniya oo maadaama canshuur fiican iyo dhaqaale fiican gobolka Banaadir uu leeyahay?
Dee waa waxyaalaha, waa nacasnimo badnaasha. Qofku markuu badan yahay waxa ma xasuusto. Maalin walba qofkaagii baa la laynaya oo dadkaagii baa waxaa la rabaa in dadkaaga la gaagaabiyo oo la laayo oo la dilo. Waxaas in loo dulqaato maaha. Waxaan leeyahay shacab weynaha Hawiye, beelweynta hadda Muuse Suudi iyo Laxow baa lagu duulay, laakiin waxaan ku hambalyanayaa uu iska caabiyey. Waa nin military ah, ma ogta?
Nin dagaalamayo waa leedahay.
Nin dagaalamayo waa leedahay.
Wuu dagaalamaa, waa nin military ah, waa nin khatar ah. Cabdillaahi Yuusuf oo military buu u joojin waayey, ma cidka ma Farmaajo iyo dad kale u joojinaya? Waa maya.
Waa gar.
Hadda gurigiis buu ku raaxaysanaya Muuse Suudi Laxow. Cidna waxba uma dhibin, laakiin uu iska caabiyey, ileen ciidamuu wataa, ma ogta?
Waa loo tegi waayey isaga.
Waa loo tegi waayey isaga.
Haa, marka waxaan leeyahay walaalayaal, beelweynta reer koonfurka waxaan kula talinayaa, horta reer koonfurka waa daacad. Anaa la soo noolaa.
Adaaba ka timid.
Anigaa kula hadlay ahaan.
Adaa ka timid. Adaa Muqdisho joogi jiraba.
Anaa Muqdisho ku noolaa.
Wallaahi anaa soo arkay reer koonfurka waa dad masaakiin ah, waa dad gob ah. Qabiili may weydiin, luuqadeeda markay maqleen, kaali nala noolow. Subax walba guri waxaan ku dhex jiray Hawiyuhu leeyihiin oo aad u qurux badan, wallaahi aad u qurux badan oo aad la yaabaysid, oo maalin quraacda laysoo hordhigi jiray, qadada, kaale soo, kaale soo kac, qol baa lay seexiyey.
Waa dad jecel yihiin aa leedahay.
Yaa.
Sida Somaliland dad jecel yihiin aa leedahay.
Hawiye waa dad fiican, waa dad daacad ah.
Somaliland ba dadku waa jecel yihiin. Somaliland aniga
Yaa tahay xataa lama dhihin.
Ma dhihin.
Sax, waa runtaada weeyaan. Anigu markaan ku noolaa meeshan koonfurta markaan joogay, wallahi waxba lama guri qurux badan oo ay Hawiyuhu leeyihiin baan la joogay. Cid walba, Abgaal baan la noolaa, Habar Gidir baan la noolaa, cid walbaan la noolaa. Ma ogtahay, dad fiican oo aan meeshaan deganaa oo dharka lay meedhi jiray, xaggeed ka timta layma odhan. Bar ka waran, lahjadeeda way garteen, laakiin bar ka waran ninkaygaa kula hadlaya caawa oo wallaahi bilaahi kula sheekaysanaya, anoo suuqa Muqdisho dhex degan ba nin baa soo kaxeeyey, igu yidhi, "War waddanka ma marti baa ku tahay?" Haa, lambar 4 baa lay geeyey. Xaafadda lambar 4 ma taqaana?
Si fiican.
Lambar 4 baan ku noolaa, guri weyn oo qurux badan oo ilaa wallaahi bilaahi sideed qola baan qol layga siiyey oon ka cuntayn jiray oo dharka laygu meedhi jiray. Waa 2006-dii, barka war.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Ma fahmaysa? Marka dadkaasi waa dad fiican, waa dad jira, laakiin waxaan leeyahay wallaahi oo bilaahi ogolaan mayn.
Si fiican.
Horta beesha caalamka waan u sheegaynaa.
Gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir le maamul xumo ka jirtaa
Dowladnimo raba oo
oo dadku dad nabad rabo waay shacab gobolka Banaadir, soo maa?
Waa dad nabad raba, waa dad nool, waa dad jira, waa dad gob ah, gob gob dhasho weeyaan. Ilaahay baana iga markhaati ah, anigaana la soo joogay. Anaa guryahan quruxda badan leh, daarahan ma garatay, casaankiiyo buluuga marsan, anaa ku dhex noolaa oo sideed qol ah, anaa lambar 4 deganaa. Dad jira weeyaan, waana u hambalyanayaa dadka walaalada, waana walaaladay, cid iga xigta ma jirto.
Absolutely, xaqa u leedahay inaad ka hadasho, xaqa u leedahay.
Xaq baan u leeyahay. Beesha caalamkan u sheegaynaa, waxaan leenahay horta ma og tahay dowladda hadda ka jirtay in aan la ictiraafsanayn oo ay ka soo horjeesteen, ma garanaysaa, Midowda Yurub iyo beesha caalamku?
Maya, noo sheeg bal.
Maya, noo sheeg bal, annaga in la taageersan yahan la ka warhaynaayo.
May, lama taageersanaa, waa laga soo horjeestay. Amniga Midowda Yurub wuxuu ku dhawaaqay sanadkii hore inaysan amniga sugi karayn maamulkan hadda jira.
Si fiican.
Si fiican.
Waxay idhahdeen ma haysataan, muxuu ahaa waxa la idhaahdo, amnigii dalka waa sugi kari weydeen, shacabkiina waa sugi kari weydeen, ma og?
Waa garta.
Waa garta.
Marka waa laga soo horjeestay, aad iyo aad baa looga soo horjeestay. Wax jira ma tihidiin baa layidhi. Waana arrin runtii lagu farxaday, beesha caalamku nala fahmay, Midowga Yurub nala fahmayn. Annaguna waan bilaabaynaa inaan beesha caalamka tusno magaalada Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo dalkeennii ah, oo waa magaalo walaaladeen ah. Muqdisho aad baan u jeclahay. Adeerkay baa guryo ku leh. Adeerka Ilaahay ha u naxariisto, wakhtiyo hore ayuu ku geeriyooday magaalada Muqdisho oo uu joogi jiray. Marka waxaan leenahay Muqdisho waa meel lagu soo duulay, cadow qabsaday, cadow baana haysta. Cadowga waxaan leenahay
Cadowga Al-Shabaab.
Cadowga Al-Shabaab le maho, Al-Shabaab le maho cadowga haysto oo nabadda u diiday.
Cadowga nabadda u diidan waa Waxa weeyaan waa
Al-Shabaab.
Al-Shabaab.
Waa Shabaab iyo dowladda wada shaqaynaya.
Dowladda waa dadkeeda.
Dowladda waa dadkeeba daafacaysaay oo nabaday raadinaysaa.
Askartaan le maaha.
Askartaan le maaha.
May, waa wada Fahad Yaasiin way wada shaqaynayaan Shabaab. Waa Shabaab buu ka tirsanaa, soo ma ogid?
Waa garta.
Waa garta.
Uu ka tirsanaa Shabaab buu ka tirsanaa, uu la shaqayn jiray. Kan kale sirdoonka haysta isaguna waa la og yahay. Marka waa la iswada og yahay adeer, aad iyo aad baa la isku og yahay. Waxaan leenahay shacab weynaha reer Muqdisho ee walaaladeena ah, ha la dadaalo, fadhiga ha laga kaco. Ma Daarood iyo Isaaq kama duwanidina oo meel ootay. Maxaa u diiday shacabkan tirada ka Soomaalida maanta waxaa u badan Hawiya u badan.
Taasaa isweydiis furan ma leero.
Puntland iyo Galmudug iyo qaraxyo iyo dilal iyo kama dhacaan iyo Somaliland waay keliya gobolka.
Waay keliya gobolka Banaadir dadka u tashanaayin? Waa tala fiican, maasha Allah.
Dee waa tala fiican. Waa in la wada tashado, waa in magaranaysaa la wada dadaalo, waa in magaranaysaa dadkan masaakiinta ah ee reer Muqdisho. Alla reer Muqdisho, horta reer Muqdisho alla hadaayo. Anaa la soo noolaa, anaa guryo qurux badan la deganaa, anaa la soo ciishay. Weligood su-aal xunumay odhan, ma ogta? Weligood 2006-dii su-aal xun Oo lays oran karo yacni qofku ka xumaado layma weydiinin. Qol baa iska deganaan iskaga raaxaysanayay, internetku iskaga jiray, qol fiican baan joogay. Cunto saddexda waqti baa cunto laysoo hordhigayay. Waryaha, anu waxba ku been kaa qarin maayo.
Waa garta.
Wallahi.
Waa garta.
Cunto, moofadii, digirtii, wax walba le ayaa laysoo hordhigay aniga.
Waa garta. Waa garta.
Marka waa dad jira dadkaasi, Allaha sharfo, waa dad aan jeclahay, waana dadkeennii, waana soo Somalilandna waan kusoo dhaweyn doonaa dadkaas, waana ballan weeyi, ballan aan anigu galay weeyaan, waana kusoo dhaweyn doonaa siday noo soo dhaweeyeen iyo siday aniga ii soo dhaweeyeen. Dadka walaaladeen ah in la difaaco waa muhiim oo ma garanaysaa?
Shacabka Soomaaliyeed.
Shacabka Soomaaliyeed ma
shacabka Muqdisho le?
Soomaali waa Soomaali.
Si fiican.
Si fiican.
Soomaali, Soomaaliga shayga la yidhahdo waa iminka af Soomaali baan kugula hadlayaa, soo ma?
Si fiican.
Si fiican.
Af Soomaaligaan ku hadlaya, Soomaali waan wada nahay.
Si fiican.
Si fiican.
Laakiin waa lasii kala munaafaqsan yahay.
Si fiican.
Si fiican.
Shacabka Muqdisho ku nool waa dad ma garanaysaa, raxim ah. Raxim ma taqaanaa?
Rixim, si fiican.
Rixim, si fiican.
Dad nool weeyaan shacabka Muqdisho ku nool
Si fiican.
Si fiican.
oo jecel Soomaalinimada.
Ay ku weyn tahay, si fiican.
Ay ku weyn tahay, si fiican.
Ku weyn tahay oo aad iyo aad u jecel inay Soomaalida soo dhaweeyaan, isku keenaan, moogta.
Waa garta. Marka waxaa leedahay
Waa garta. Marka waxaa leedahay shacabka reer Muqdisho ee Somaliland waa idin furan tahay.
Somaliland waa
Waa idiin furan tahay. Anigu haddaan maanta madaxweyne ka noqon lahaa Somaliland, wallahi shacabka reer Muqdisho iyo
Ciidan usoo dir leh.
Ciidan oo usoo dir leh.
Iyo shacabka reer Somaliland waa isku xidhi lahaa.
Ciidan waa usoo dir leh.
Ciidan waa usoo dir leh.
Ilaah baan ku dhaartay, ciidamaan usoo diri lahaa, xitaa aniga igaasaan soo geli lahaa haddaan madaxweynaha.
Waa garta. Say ay
Waa garta. Say ay dadkaas nabad u helaan.
Say nabad u helaan, waayo waa dad gob ah. Anaa arkay, anaa guri qurux badan ku jiro lambar 4 ku yaalla.
Si fiican.
Si fiican.
Ma fahmaysaa?
Si fiican.
Si fiican.
Guri nool anigaa ku jiray. Marka Ilaahay ha xafido dadkeena. Niyow, wiilkaa dhintay waan aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Ilaahay janna firdowsa ha geeyo. Waa walaalkeen, waa Soomaali, waana Muslim, ma og tahay?
Si fiican.
Gacan ka xaq daran baa dishay, janna uu galayaa, ma og tahay?
Si fiican.
Ilaahay jannadii ha geeyo. Inaan u duceyno annaga waa muhiim, ma ogtahay?
Si fiican, absolutely.
Si fiican, absolutely.
Ha, inaan u wada duceyno, waa walaalkeen, jannaduu galayaa.
Nin fiican waa aragtay.
In
Nin fiican waa aragtay, nin
Dadka masaakiinta hataa isaga hindisay inuu
hindisay inuu soolaro u geeyo, maadaama dadka koronto aan loo gelinayn, korontadii shirkadiina aysan siinayn, inuu soolaro u geeyo dadkaas ay iftiin helaan, nin ku haminaya ka war.
Uu ku haminayay meelo fara badana tegay, Soomaaliya oo dhan uu soo wada maray.
Si fiican.
Si fiican.
Marka waxa weeyaan Ilaahay ha u naxariisto. Walaalayaal oo walaalayaal oo walaalayaal, Hawiye hadduu maqlayo amba gobolka Banaadir, walaalayaal kaca, Ilaahay baa idigu dhaarsheey, ilaaliya nidaamka. Hadda Hawiyaha waxaan garanayaa dad wada tacliin leh oo sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Ingiriiska degan oo dadaalaya, la shaqeeya. Dad fara badan la Xasan Sheekh la shaqeeya, dad fara badan oo mutacalimiina baa jooga, la shaqeeya. Dalkiina xoraysta, Hawiyow, xoraysta dalkiina, dalkiina xoraysta. Isaaq iyo ma garanaysaa nin Isaaq iyo Daarood kama duwanid Hawiyow. Wad xitaa Isaaq iyo Daarood Hawiyo way ka badan, Hawiyaha ka badan Isaaq iyo Daarood, soo ma ogid?
Si fiican.
Si fiican.
Aad bay uga badan yihiin Isaaq iyo Daaroodka, Hawiyaha ka badan. Isku tashada oo madax yeesha oo dalkiina difaaca oo dumarkiina difaaca oo dhalintiina difaaca oo dadkiina difaaca. Please, ha seexanina, yaan ma garanaysa laydin mashquulinin, daacadnimadu yaynay idin qaadin, yeen ma garanaysaa qof walba soo dhawaysa. Hawiyuhu ma garanaysaa cid walba waa soo dhawaysanaya, cid walba ma garanaysa. Hawiyuhu meel walba magaalada Muqdisho guryahooda anaa soo maray, lambar 4 baan soo maray, waxaan soo maray xaafadda maaragta Soos, xaafadda la yidhaahdo oo xagga Nationka ka dambeeya, guryaha quruxda badan leh waan deganaa, waan kusoo noolaan jiray, moogta, waan joogi jiray. War Hawiyo, waxaan idin leeyahay tashada walaalayaal, tashada oo ha isku haleynina cidna, ha isku haleynina. Sida Isaaq iyo Daarood u tashado meel u maamushan u maamusha. Maxaa idii diidaya? Xitaa beesha caalamku idi cadaadin maayaan, cidna waxba idii geysan maayaan. Yaan laydi khiyaamaynin, please, waa iga talo. Maxaan kusoo gabagabeeyaa? Dad badan baa kugu jira.
Si fiican, adiga
Si fiican. Adiga fariintaas sidaa jeceshahay, fariinta shacabka ee gobolka Banaadir
Iyo dadkii wiilkaas laga dilay iyo abtigiis, carruurtii iyo xaasaskii ay ka tageen iyo ehelkii.
Horta marka ugu horeysa waxaan leeyahay xaasaskii, xaasasku waa xaasaskayga oo kale weeyaan, waa walaaladay, waa dad Soomaaliyeed, waa dad aan jeclahay. Nin baa ka geeriyooday oo walaalkay ah, oo walaalkay oo kamid ah, walaaladay oo kale la sabar iyo iimaan haydiga siiyo. Dadka iyaga baa tihiin, walaaladay baa tihiin, sabar iyo iimaan yeesha insha Allah. Waxaan wallaahi wabilaahi raja way iman doontaa, maalin uun waad xoroobi doontaan insha Allah. Xornimada waxaa lagu helaa dadaal, dadaal. Somaliland waxay samayn jireen, way dagaalameen markii, ma garanaysaa, Daaroodkusu soo baahaystay aw ay aw waday, ma garanaysaa, qallaasaha ka waday Soomaaliya. Daaroodku markuu waday Somaliland way dagaalameen, reer waqooyigu way dagaalameen, wax walbay sameeyeen. Marka waxaan leeyahay dadaala oo ma garanaysaa, maadaamood badan tihiin iska cesha. Haddii laydii soo adeegsado mid sawir ah, adduunka waxaa ugu xun qof sawir ah oo lagu soo adeegsado, amba Hawiye sheegta amba Isaaq sheegta, kaasa adduunka ugu xun, kaana iska qabta. Waxaad samaysaan idigu dadaala oo dadaal sameeya oo ma garanaysaa tanaasula, dalkiinana xoreeya. Walaalayaal, dadkaygii baa anu markasta waan idin jeclahay, anigu waan idinla noolaa in badan, waxaan idinla 6 bilood baan la noolaa reer Muqdisho oo aan la deganaa. Muqdisho waa dad jira, waa dadkeennii, waana la noolaa. Waxaan leeyahay mar kaste Ilaahay ha idi xafido, Ilaahay ma garanaysaa cadowga iyo dhibaatada ha idiga dulqaado. Mar kasta noolaada, anigu waan idin jeclahay. Insha Allah Muqdisho waan iman doonaa, hadda waan ku tali jiraa inaan imaado, waan iman doonaa oo waddanka keliyaata ee aan ku noolaa. Bar ka waran, Ilaah baan kugu dhaarshay, Muqdisho markaan imday waxaa laygu yidhi hotel ha tegin. May maqlaysaa? Hotel ha tegin baa lagu yidhi. Guri waxaa la geeyey qurux badan, guri qurux badan oo lambar 4 ku yaalla baa laygeeyey oo layidhi kaa guriga kale nala deg. Waan la joogay guriga, dad family dhan baa deganaa, qol baa laysiiyey. Luuqadan ku hadlay way garanayeen, laakiin imay wareysanin. Soomaali baan ahay baan ku idhi, way soo dhoweeyeen, waan la deganaa. Halkaasaan saddexda waqti ka cuntayn jiray anigoon lacag la bixin. Wallahi dollar lama bixin, $1 lama bixin. Dadkao dhan baan u sheegaya halkan, amba ka xanaaqa amba idigaydii taalla, $1 lama bixin, gurigaasaan ka cuntayn jiray. Marka dadkaas waa dad gob ah, walaalayaal. Anu dadkaasoo la laayo waan ka xumahay, Muqdisho qof lagu dilo waan ka xumahay. Waxaan leeyahay isku tashada, dadaala, cadowgana iska qabta. Wabilaahi tawfiiq, Allahna ida xafido. Waan idiin soo ducaynayaa markasta, waan idiin soo ducaynayaa markaste. Walaaladeen baa tihiin, dad walaaladaya baa tihiin, waan idiin soo ducaynayaa mar kaste. Tashada oo walaalayaal, tashada oo ha isku hallaynina cadowga idinsoo weeraray ee argagixisada la shaqaynaya ee magaranaysa dhalintiin inan yaroo miskiin ah oo barka wara. Ilaah baan kuu dhaartay, maanta waan maanta adduunka maanta maan qadaynin, waa saan u naxay markaan arkay inanka yar baashashka lagu dhex dilay, dhiiggiiska dhiigga saa uga qubanayay, aad baan uga naxay. Marka wax laga xumaado, aad iyo aad baan kuu salaamaya in adeer mar kasta dadka kalena soo qabo, dad badan baa kugu jira, waana ku salaamaya.
Miller, waa mahadsantahay.
Miller, waa mahadsantahay. Saamo.
Ku jecel yihiin walaalkay macaan oo kaaga mahadcelaa waqtiga aan siiyey.
Haye brother.
Thank you. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waxaan leefkan usoo galay waxay ahayd inaan intuso shaqada keliya uu hayay wiilkaas maanta magaalada Muqdisho lagu dilay, inuu ahaa wiil masaakiina oo dadka masaakiinta soolaro u geenayey. Anigu dadka noocaas oo kale waa jecelahay. Ilaahayna ha u naxariisto reerkii iyo caruurtii iyo familigii isagii abtigiis ay ka tageenna, samar iyo imaan Allah naga siiyo. Askartii dhalinyarada sida kaskaa u diisho xabadda ku furtay iyo kuwii ninkan dilayba in cadaaladda la hor keeno. Dhalinyarada bajaajleydana waxaan ka codsanayaa inaysan banaanbaxaas joojin intay xuquuqda ka maqan